Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiini Southern Media Corporation. Heshiiska Soomaaliya iyo Turkigu waa xaqiiq, sida aan horaan u sheegnay. Horaantii baarlamanka markuu meel marinayey, waxaanu sheegnay baarlamaanka inuusan ka warqabin waxa uu meel mariyey. Waa laga qariyaan dhahnay, dembina waa uu galay wuxuusan ogeyn inuu meel mariyo, waana run. Marka laakiin markii ugu dambeysay waxaan live idinkula wadaagnay Baarlamaanka Soomaaliya, yacni heshiiska dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Turkigu in uu yahay heshiis faa'iido u leh, ma arkayse, Soomaalida, isla markaana badbaadinaya badda Soomaaliya iyo madax bannaanida qarannimada Soomaaliya. Waxaana laga arki karaa inuu xaqiiqo yahay heshiiskaasi, Soomaaliya dan uu yahay. Waddadii Farmaajo ay jeexeen la qaaday, in yacni Imaaraadka durba uu xanaaqay. Geelle waa kan, ma arkayse, ciyaarta markuu fahmay Turkiga heshiis uu la galay si uu u dhex geli karo. Yacni geopolitiga si kasta ayaan macnihii idinku dhignay xaqiiqadiisii. Haddaba arrinta Soomaaliya way soo dhaaftay Turkida. Marka iyaga ayaa faahfaahinaya, haatan afkooday ku qorayaan heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiya, macnaheedu heshiiskaasi waxa uu yahay qodob qodob. Nin suxufi ah oo Turki u dhashay ayaa, ma arkaysa, heshiiskaasi qodob qodob u dul istaagay saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana qoraalkaasi baraha bulshada laga heli karaa iyo, ma arkayse, jariiradaha. Si kastoo ay ahaataba, nin Soomaali ah ayaa turjumay oo lagu magacaabo, ama qof Soomaaliyeed baa turjumay oo lagu magacaabo Iimaan Jaamac. Haddaba annagu haddaan nahay saxaafadda ama bahda warbaahinta SMC, waxaanu ummadda u soo gudbinnaa si xaqsoor leh wixii dadka iyo dalka iyo diinta iyo dunyada dan u ah, qofku doona ha ahaado, xitaa qofka, ma arkaysa, annagu aan ishayno ama nacayb uu naga dhexeeyo. Qormada marka weriyahan uu qoray, qofkan Soomaaligana uu turjumay, waxay u dhigan tahay sida tan ayay u dhigan tahay: Heshiiskii dhowaan Soomaaliya iyo Turkigu kala saxiixdeen ee difaaca iyo dhaqaalaha, oo labada dal aysan weli soo bandhigin nuqulkiisa rasmiga ah, ayaa warbaahinta Turkiga aad uga hadlaysaa. Suxufiga Turkiga ah ee Aljasiira ka tirsan, lagu magacaabo Kamaal Öztürk, ayaa soo bandhigay qodobada qaar isagoo xiganaya ila wareedyo. Sida ku cad heshiiska oo ah mid la xiriira iskaashiga difaaca, waxa uu soconayaa ilaa 10 sano oo la siyaadin karo. In khayraadka badda uu qayb weyn ka qaato dhaqaalaha Soomaaliya. Qorshaynta iyo in si wadajir ah loo fuliyo howlgallada cirka, dhulka iyo badda haddii loo baahdo difaac la xiriira ka faa'iidaysiga khayraadka. Howlgelinta maraakiibta iyo horumarinta dekedaha. Samaynta habraaca sharci ee lagama maarmaanka u ah iyo midaynta shuruucda badda ee labada dal. In la qaado tallaabooyin hal dhinac ah iyo mid wadajir ah si loola dagaallamo dhammaan noocyada khataraha ee jira iyo kuwa soo wajaha dhulbadeedka Soomaaliya, sida argagixisada, burcadbadeedda, dhaca kalluumaysiga sharci darrada ah iyo tahriibinta. Yagleelidda xarumaha wada jira iyo mid hal dhinac ah oo samaynta aagagga Ammaanka ah. In la siiyo tababaro, taageero agab iyo mid farsamo ciidamada Soomaaliyeed. Hirgelinta iyo maamulidda goobo laga ilaaliyo xeebaha. Horumarinta iyo dib u dhiska ciidamada badda. Ugu dambayn, ka hortagga wasaqaynta badda. Dhammaan shirkadaha ka howl geli doona goobaha ayaa oggolaanshiyo ka heli doona Turkiga, waxaana si buuxda loogu furi doonaa hawada Soomaaliya iyo aagaga ammaanka Ankara, iyadoo la raacayo heshiiska qaab dhismeedkiisa. Waxaan rajaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle waa nin xariif ah. Durbe markii Turkiga heshiiskan lala galay oo dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay ka soo shaqeeyeen, uu arkay heshiiska inuu ku jiro ilaalinta wasaqaynta, tahriibinta, sharci darrada, waxaasoo dhan, isagana durbe heshiisuu la galay oo tababarada ah in ciidankiisi tababar loo siiyo. Waxaanu sheegnay laxankeenna Jabuuti inaysan u baahnayn tababar Turki ah mar haddii Faransiis, Ruush, Shiinees, Maraykan ay degan yihiin. Laakiin ujeeddada uu u dalbaday ay ahayd saacada gudahooda markii heshiis ay gaareen Soomaaliya iyo Turkiga in Turkida uu dhex galo, uu ogaado si shaqadii uu waday tahriibinta hubka iyo nuujinta, naasnuujinta argagixisada, qowlaysatada, macnii wixii sharci darraa uu waddadaasi biyaha maraayay, maadaama Turki loo dhiibay, si ma arkayse marin uu ugu heli karo, Turkigana uu u fahmi karo. Annagu waxaanu sheegnay in ma arkayse Geelle heshiiska sidaasi uga dan lahaa. Haddaba heshiiska sida Soomaalidu ay ku taamaysay ayuu noqday, waana tan maanta aan idinla wadaagnay oo aan idin dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii ciidamadii horaan ay u baabi'iyeen Haramacad iyo Gorgor ayay haatan ururinayaan dabaadigii ka haray, iyagoo raba in ay tusaan Turkida, bacdama heshiiskii ay diidanaayeen Damuljadiid macnihii ay qalinka ku duugeen. Dowladda Turkiya ayaa ku dhowaad muddo 2 sano ah yacni xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya macnihii xumaaday, iyadoo saldhigga ugu weyn qaaradda Afrika Turkiya ay ku leedahay magaalada Muqdisho, isla markaasna yacni ciidan awood leh ay tababartay, ciidankaasoo dowladda Farmaajo markii meesha ay ka baxday dowladda Damuljadiid uu hoggaanka u haya Xasan Sheekh Maxamuud daamurka uu mariyey, uu baabi'iyey. Si kastoo ay ahaataba, heshiiskan shaki badan buu dhaliyey markii hore, laakiin Xasan isagoon ku faraxsanayn markuu feermaynayay, de ma arkayse, annagu baaritaanaan galnay, waxaanu raadinay heshiiskan inuu xaqiiqo yahay oo yacni Soomaalida inuu u dan yahay, inuusan dan u ahayn. Isla markii markaan soo ogaanay, waxaan idin dhahnay Soomaaliya baddeeda way badbaaday, nasiib bay leedahay, heshiiska Soomaaliya dan buu u yahay. Waana tan hadda marka suxufiyiinta Turkiga qodobadii heshiiska oo af Turki ku qoran ay soo bandhigayaan, oo sida hadda ma arkaysa aad aragtaan afka Soomaaligana loo turjumay, annaguna aan qayb ka nahay dadka baahinaya. Marka qoraaga macnihii soo turjumay afka Turkiga af Soomaaliga ka soo dhigay, Imaan Jaamac, wuu mahadsan yahay. Idinkuna waa mahadsantihiin Rabulciisa ka sokow. Qorbadana waxay taallaa ma arkayse baraha bulshada iyo Google-ka, meel walbaa laga heli karaa. Marka heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen waa midkii Soomaalidu ay u baahnayd, isla markaana badbaadada u ahaa badda Soomaaliya. Halkaasaan kusoo koobi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo qodobo ka mid ah qodobadii heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan laysu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.